Mareykanka ayaa cunaqabatayn saaray saraakiil ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Suudaan ee RSF. Saraakiisha la cunaqabateeyey ayaa lagu eedeeyey dil ula kaca intii lagu guda jiray guddoomintii 18-ka bilood socotay ee RSF ay ku haysatay magaalada Alfaashir intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suudaan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintu waxay sheegtay in saddex sarkaal oo sare oo ka tirsan militariga oo ay ku jiraan kuwa la cunaqabateeyey. Mareykanku waxa uu sheegay in RSF oo keliya ayna go'doomin magaalada Alfaashir muddo bilooyin ah, balse waxa uu sidoo kale sheegay inay magaalada ka geysteen dilal ku saleysan qowmiyad, jirdil intii ciidanka Suudaan ayna la wareegin. RSF ayaa la wareegtay magaalada Alfaashir bishii Oktoobar ee sanadkii 2025, waxaana lagu eedeeyey inay fulisay dilwadareedyo dhowr ah intii ay maamuleysay. Taliyaha RSF General Xamdaan kuma jiro liiska dadka uu Mareykanku cunaqabataynta saaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.